Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo xalay fiidkii ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh, sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka Jubbaland. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay maqaaxi ku taalla xeebta oo lagu magacaabo Qoryooley ee xaafadda Farjanne ee magaalada Kismaayo. Laamaha ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo qaraxa warbaahinta ugu warbixiyey ayaa sheegay in dad shacab ah iyo askar ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxaasi, waxaana inta la xaqiijiyey ku dhintay laba qof, halka in ka badan 10 ruuxna ay ku dhaawacmeen, sida warbaahinta uu sheegay afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Jaamac Axmed Cali Joofane. Afhayeenka ayaa wuxuu intaasi ku daray in laamaha ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay ogaadeen qaraxaasi waxa uu ahaa iyo sida loo fuliyey kadib baaritaan ay sameeyeen, wuxuuna tilmaamay in qarax uu ahaa mino nooca dhulka lagu aaso oo meesha lagu sii diyaariyey. Ugu dambeyntii, afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland ayaa sheegay in ciidanka ammaanka ay qaadi doonaan howlgalla ka dhan ah Al-Shabaab, isagoo intaa ku daray in baaritaan dheeraad ah ay ku samayn doonaan qaraxa khasaaraha geystay ee ka dhacay magaalada Kismaayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.